Way bilaabatay, way bilaabatay sheekada.
Caawa magaaladii Baydhabo sidaanay u taallaa, umana eka ilaa iyo lagu kala baxo dagaalka hadda loo bira tumanayo ee Koonfur Galbeed ka socda. Dagaalka Koonfur Galbeed wuxuu noqonayaa kii doorasho qof iyo cod ah ama ay ku suurtageli laheeday ama ay ku soo gebangaboobi lahayd. Lana wada guulaysan maayo, ama mucaaradka ayaa guulaysanaya ama madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guulaysanaya. Kani waa knock out, waa kii lagu kala bixi lahaay. Sababta oo ay tahay Axmed Madoobe, Firdhiye, Siciid Deni oo la isku daro, ama Mungaab, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo la isku daro, ayuu xagga saami qaybsaga ama miisaaniyadda siyaasadda kala miisaan yahay keligiis Lafta Gareen. Labada dhinac dhinacii ou raaco ayayna awooddu u badan tahay. Haddaba sidee bay kula tahay dagaalkan? Yaa guulaysanaya, mucaaradka iyo muxaafadka? Fikirkaagu waa noo muhiim. Qaybta hoose adiga oo raacinaya sababta ama aad muxaafadka guusha ku siiday ama aad mucaaradka guusha ku siiday, adigoo og in Baraawe ciidamo laga dejiyey, sidoo kaletood Buurhakaba laga dejiyey, Qoryoolaya ay joogaan, caawana magaaladii Baydhabo ay sidaan u taallo. Ogaaw, Axmed Madoobe Kismaayo looguma tegin, asiga ayaa weerartamay, laakiin Lafta Gareen waxay u eg tahay in laga dul degan doono looguna tegi doono magaaladii Baydhabo, walow uu magaaladii xirtay, afgalaasyo eelaboorkii ku jaray, dabadhiibatayaal soo dhigtay, difaac weyn ou xirtay. Haddaba fikirkaagu waa noo muhiim. Muuqaalka share garay, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhax ku dhega, malaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.